Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xarunta wararka telefishinka Star ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaaray amintaan idiin soo baahi jirnay wararka inaga soo gaaray geyiga Soomaalida degtayo caalamka intiisa kale. Rabbi raalle haddii uu ka noqdo, warka waxaa idila socodsiin doona anigoo Maxamed Toona Cilo Maxamed Daacada. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa ka mid a: Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen dacwadda laga gudbiyey qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee ka dhisan Somaliland. Guddiga bajaajleyda ee magaalada Boorama ayaa waxay shaqo joojin sameeyeen kadib markii dowladda hoose ee magaalada Boorama ay lacagta canshuuraha ay ka qaadaa shaqaalaha ka shaqeeya bajaajleyda ay ku soo rogtay lacaga dheeri ah. Maayarka wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa waxay kormeer ku tageen mashruucyo laga hirgelinayo magaalada Hargeysa. Munaasabad lacag lagu guddoonsiinayay dadka danyarta ah ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay isla magaalada Hargeysa gudaheeda. Agaasimaha madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu gaaray Ceeri Gaabo, waxa uuna maanta dhagax dhig ku sameeyey madaxtooyada cusub ee laga hirgelinayo Ceeri Gaabo. Maraykanka ayaa waxa ay ka jawaabeen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidan ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya. Dowladda Iiraan ayaa waxay wacad ku martay inay ka argudo doonto dowladda Maraykanka kadib markii sargaal sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan ay dishay Maraykanka. Daawadayaal, intaa waa qodobada ugu doorka roon warka telefishinka Star. Intaanu gudagelin baahinta warkeena, u diyaargarooba qadar xayeysiisa.